I am Dr. Chetan Nagaraj. I am from Bangalore, India.
Doctor Jetan Nagraj oo ah dhakhtar ku takhasusay hagaajinta qaliimada seedaha ciyaartoyda iyo lafaha ayaa maanta soo gaaray isbitaalka Kalkaal, gaar ahaan qeybtiisa Banaadir. Doctor Jetan Nagraj oo ah dhakhtar u dhashay dalka Hindiya ayaa durba bilaabay qaabilaada bukaano soo gaaray isbitaalka Kalkaal. Dhakhtarka inta uu ku sugan yahay dalka oo ah muddo kooban ayaa la filayaa inuu qaabilo bukaano badan, waxaana dhakhtarku uu sheegay inuu fulin doono qaliimada takhasusigiisa ah sida xiriirinta seedaha kala go'ay, toosinta lafaha qalooca iyo waxyaabaha kale ee la midka ah.
I am Dr. Chetan Nagaraj. I am from Bangalore, India. I have come here to Mogadishu today. We are running a camp, knee camp, so that patients from Somalia can be benefited. We will be doing many surgeries around the knee, like knee replacement, ACL surgeries, meniscus surgeries, and a few hip replacements also. I am here for the next 5 days, so I hope we will be able to help a lot of patients here by rectifying their knee problems. Thank you.
Doctor Cali Cabdi Axmed oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca lafaha iyo qaliimadooda kana howlgala isbitaalka Kalkaal ayaa sheegay in adeegyo caafimaad oo dhammaystiran ay siin doonaan bukaanada la dhiban cudurrada lafaha, islamarkaana ay sameyn doonaan qaliimo ay sameynayaan dhakhaatiir aqoon sare u leh.
Magacayga waa Doctor Cali Cabdi Axmed, kuna takhasusay cudurrada ku dhaca lafaha iyo dhaawacyada iyo qaliimadooda, haddii ay ahaa lahaayeen bedelka jilbaha iyo simaha, dhaawacyada sportska ay kamid yihiin ACL-ka, PCL-ka, meniscuska. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, sida caadada ahayd isbitaalka oo awal hore uu samey jiray, ka dhaqaatiir ahaana idiin samey doono insha Allah. Waxaan idiin samey doonaa qalimada oo dhaawacyada sportska ay kamid yihiin ACL-ka, PCL-ka iyo meniscuska, oo aan u sameyn doono ACL reconstruction, meniscus repairing. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa bedelka jilbaha iyo simaha, kamana marno qalimada maarkano traumada ah, sida seedaha go'ay oo kale iyo maarkan maxaa la lafaha xiriirintooda. Marka waa kaas, soo dhawaada insha Allah.
Isbitaalka Kalkaal ayaa ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana adeegyo caafimaad oo dhammaystiran siiya qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Cabdinaasir Socdaal, Shabeelle TV, Muqdisho.
Ay saaxiib Guuxa.
Ay life simple.
Iyo Haysa.
Tali. Maxaysa?
Wani waxaa ku weydiinaa.
Haysa.
Facebook pagekaaga followerskiisa aad u fara badan yihiin.
Haye.
Postiyada aad soo dhigtidna like-ta, commentiga, shareta ay helaan aad u fara badan yihiin.
Sax.
Maxay tahay sirta, saaxiibo?
Niyo sirta waxaa mataqaanaa Facebookgayga waxaa ku xirtay Mastercard My Bank.
Haye.
Taasoo isoo jiiday inaan followers badan helo. Waxayna sare u qaaday saameynta aan ku leeyahay baraha bulshada. Saaxiib, si aad saameyn weyn u yeelato social media, ku xir Mastercard My Bank. Waxaan u adeegsan kartaa si free ah ama bilaash. My Banki Mastercard.
Mar kasta iyo meel kasta.